Dhug. Dee inaad wixii dhowr iyo 30-ka sano loo soo dhimanayay markaad aad calankii khaniisiinta iska soo qaadatid, hooyadiina calaa ku yaala, askar baa idin difaacdaa. Faysal Cabdi Bootaan muxuu ku xidhan yahay? Ciidankii Somaliland halkaa lagu leynay, maxaa lagu leynayay? Soomaaliya ku leynaysa. Soo calanka Somaliland dartii laguma dilayn. Dee markaad calankii khaniisiinta halkaa sudhaan, kii Somalilandna gubtaan, askariga muxuu samaynaya? Maku daawanayay? Kumuu daawanahayne, salka qarkeedu kaaga dhufanaya wallahi yaftadaba. Muu daawanahayne, salka qarkeedu kaaga dhufanaya wallahi yaftadaba. Iska mudaharaad baa, mudaharaadku waa iska caadi ba, laakiin haddaad calankii gubtay, dee maxaaba yaalla meesha? Calanka marka la gubo, ka khaniisiintana lasoo qaato, adeer mahawar baa meesha yaalla. Waa ku bakti, ku baktiyayin weeye. Ka nasiib ka nasaar ku qabowsa saaxiib. Shinida kibirtay anaa casharka u dhigi, koolkoolis ma rabaa, karbaashkayga rabaa. Calanka Somaliland qof kasta oo guba ma aha anu Samaroon ma jeedo, ma jeedo, qof ma jeedo. Qof waxaa lagu leeyahay mudaharaadkii oo socda calankii Somaliland dabka la saara, kii Soomaaliyana waa la suray. Dee markaa askariga muxuu qabanaya? Ilahay baan kugu dhaariyey, askarigii maaduu ku daawanayay? Askarigana xabaduu kugu dhufanaya, kugu dhufanaya wallahi, futada qarkeedu kaaga dhufanaya wallahi, futada qarkeeda dhug. Calankii Soomaaliya markaa nafaa kuu sameeyo, calankii khaniisiintaad sidatay dee nafas ku soo geliyo. Ta waa runtayda, meeshan Soomaaliya lama idhaa. Eeg sideeda u mudaharaada. War hee dhaha, dadku imanka miyay waalan yihiin? Anu meel idinka caqli badana imanka dhilla idin dhashee. Imanka anigu wax kasta hadday dhacaan dee calanka ma gubayo. Hoogayo baay, miyaan waalanay? Calanka lama guba dee, calanka buluugana lama soo qaato, waa kawba. Horta beri dhaweyd baa la yar daayey. Waxay maqleen dadku Ciro wax ma dilo. Adeer, Ciro waa dulumaasi baan idin nidhi. Ciro waa ninkii Siyaad Barre la dagaalamay, iska ilaaliya. Ninkii Siyaad Barre la dagaalamay waa kasoo jeedaa, heerkaasu kasoo jeeda. Markaa qof kastoo calanka buluuga isku daya, wallaahi ilaah xataa Isaaq muu noqdo, maaha Samaroon keliyadee, walaa Gabooyo muu noqdo. Calankaa Somaliland waxaa hoos harsada hadday calan buluuga soo qaataan, calanka Somalilandna gubaan, waa dil iyo gawrac weeye, dil iyo gawrac weeye wallaahi. Imanka anigagan haddaan soo qaato calanka Soomaaliya, aan idhahda calanka Somaliland ma jiron, calankii Somalilandna gubo, dee adeer waa laygu dhufanaya, xabadda fuftada igaga taalla, fuftada qarkeeda igaga dhufanaya wallaahi. Marka calanka buluuga iska daaya. Calamaantan buluuga ma hooyadii dhilada ahayd baa lahayd? Waryaadhe, calankan buluuga ma hooyadii dhilada ahayd baa leh? Calankaa Somaliland baad leedihin, Samaroon bay noqotay. Dee haddaydan calanka doonay, Samaroona iska guuraba, guura, halkaa ka dhigi maysaane. Boorama calan buluuga ka taagi maysaan Samaroone. Dee guuroo Soomaaliya qabta, idinkuna Dhulbahanta raaca. Xaggaad noo waasheen Samaroone? Xaggaad noo waasheen? Eeg, buugga ka mudaharaad. Buugga waa iska caadi dad diido, oo dee buugga haddaad diiday aday kuu taallaa, ma garanaysaa? Waad diidi kartaa dee. Samaroon waxna way diidi karaan, waxna way yeeli karaan, laakiin calan buluugaan la soo cararaya babababababa waa khaniisnimo taasi. Dal calankoodii ka waashay hala xabadeeyo, hala xabadeeyo mahane hala birbireeyo weliba. Wallaahi billahi waa runtayda. Rag iyo dumar waxaa calanka buluuga soo qaataa, calanka Somalilandna guba, waa in nafta la dhaafiya niyo, waa lagu saxsan yahay wallahi sidaa. Waayo dadkii calan buluuga ka dhigayaan meeshii, dee askartiina way laynayaan. Hooyada siilka ka wasaan. Ma calan buluuga taagu hayna ilmadaraya? Calan buluuga taaguma hayna dee, dhilaa idin dhashay. Dee waa runtayda, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Calan buluugaad iska soo qadqaadanaysaanba. Qofku ha mudaharaado, mudaharaad laguma diidanaa. Waar mudaharaad waxaa doonta diid iswaal, laakiin calanka Somaliland baan gubaya, ka Soomaaliyana waan soo qaadanaya, askartii ay arkaysaa.
Halkee ku qorantaa? Dhilaa idin dhashee, dhilaa hooyadin dhashee, halkii ninkii Dhulbaantee, halkee ku qorantaa? Yaa halkee aa ku qorantaa? Calanka Somaliland askartii ay arkaysaan gubayaa, kii Soomaaliya urayana waan saarayaa, ee urayey yemyem iyo qadaadi weyn lahaydna waan saarayaa, kii Somalilandna waan gubaya. Halkay ku taallaa horta? Sharcigaas halku ku yaallaa dee? Dadku aad bay u qaldan yihin wallaahi, askartu ma qaldana. Imaka dadkaa dhintay way in la dilo way ku saxsan yihiin askarta Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi. Imaka wixii mudaharaada iska caadiya, askartu hadday dilaan, askartaa qaladka lahaan lahayd. Dadku imaka hadday iska mudaharaadayaan ona calaamaansidan oo ummaddu iska yaacyaacayso, iska mudaharaadayaan oo ay leeyihiin "Buugga dooni mayno, buugga dooni mayno" ay leeyihiin, dee waxba may ahaateen. Laakiin markii calankii Somaliland la gubay, kii Soomaaliyana la saaray, warka harsan muxuu yihi? Waa BKM-ka la dhacday weeye, ka nasiib ka nasaar weeye. Markaa bab waa calanka ka gaadh, calanka ka gaadh weeye. Laascaanood maxaa lagu saaray? Saasoo kalea lagu saaray. Marka askartu haddaanay xalay madaafiic la adeegsan, way ku saxsan yihiin askartu inay shicibka madaafiic la adeegsadaan. Hooyadood sibishaa ka wasaan, sababtoo ah waxay ku shicibka waryaara sidee calan buluuga usoo saaran, calanka Somalilandna ay u gubaan? Sharcigaas halku ku yaallaa? Siilka hooyadin wase. Askartu maxay ku dhintaan waagii baryaba? War ciidamadeenu maxay ku dhintaan? Khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay, kuwa xidhan ee saacaddaa xayiran maxay ku xayiran yihin? Dhilaa hooyadiin dhashee. Mid waliba markuu bariis ka dhargu calanka buluugaa soo qaadanaya oo qoodhaa xune, hawsarka xune dheer la lulaya. Waryaadheen, imaka inan baa xalay la dilay bay kuleeyihin. Dee hala dilo, inan baa la dilay bay yidhaahdeenoo waxaa la calankaa buluugaa unbuu soo qaado bab calanka buluuga ma calankaasi ma jiro, calanka Somaliland ma jiro, calanka Somaliland ma jiro unbuu yidhi baa layidhi. Waxaa la calanka Somaliland ma jiro markuu yidhi, dabkuu saaray calankii Somaliland. Kii Soomaaliyana waxaa la yidhi bir meesha ahayd iyo qori mooji wuxuu ahaa ayuunbuu suday. Dee askarigana wuu ku dhuftuun baa layidhi, baadhaq uu ku dhacdhacayo. Marka haddaan xalay saa loo layn dadkii, haddaan la layn, war dadku shicibku waa ilmo dhilo, shicibku niyo waa ilmo dhilo, wallaahi shicibku waa ilmo dhilo. Way kugu hirgelinayaan hooyada ftadaa ka wasaan. Laascaanoodba saasaa lagu hirgeliyey, saasoo layska daayay un bay ahayd. Ila Laascaanood cidi lamay sii dagaalamin. Laascaanood micid baa lasii dagaalantay dadkaad moodaysaan? Waa taasoo kale unba calanka buluuga Laascaanood lagu saaray. Markaa shicibka ha la laayo. Qof kasta oo calanka buluuga ku dhaqaaqa iyo qof kasta oo calanka Somaliland guba waa in shaqo laga qabtaa. Laba calanna isma weydiin karto. Ilaahu anigaygaana maa noqdo, anigaygaana aan noqday, calan buluuga haddaan soo qaato de ha laygu tiriyo adeero, ha laygu tiriyo. Walaahi baana laba cali iskaa weydiinhayn. Waliba meeshu ma Soomaaliya? Meeshu miyaanay Somaliland hayn? Oo silikosooyinkan suqaar markay ka dhargeen, naagahan iyo raggan dhilooyinka ah ee markay suqaar ka dhargeen calankii dafiraya oo calanka khaniisiinta doonaya. Adigu calan Soomaaliya ma naqaano. Calan sooyo Soomaaliya hooyadeed ha wasto, calanka buluugii hooyadii ha wasto. War calan buluuga ma naqaano anagu, calan buluuga ma naqaano. Calanka buluuga miyaanu lahay anagu? Calankii Somaliland talome meelahaasaaba ku jiray. War calanka Somaliland nin kasta oo meel kaga dhaca nafta ha la dhaafiyo niyo. Calanka Somaliland waa lama taabtaan wallaahi. Dee inaan waa arintayda calan dhan oo ragu dhinteen ayaa doonaysaa inaad dhuusow la timaadaan oo saacadda ragu xidhxidhan yihiin. Hooyadii nifsibisha weyneed wase, saacaddaasay ragu xidhxidhan yihiin, saacaddaasay rag aakhira u hoos mareenba. Qaarba saacaddan cagahoodii iyo lugahoodii iyo gacmahoodii u waayey. Dhilaa idin dhashee, markaasaad calan buluuga iska soo qaadanaysaa intaad calankii Somalilandna gubteen. Hooyadiinni dhilada ahayd wase. Dadkan suqaar baa ka dhex hadlaya dee. Waryaa mid waliba, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oon dhaxan iyo qabow toona arkin dhilla, qof kasta oon dhaxan iyo qabow toona arkin, dhillo kasta iyo dhillay kasta oon dhaxan iyo qabow toona arag oo halkaa qoodhaha weyn dhigaya, naag kastoo halkaa qoodhaha weyn dhigaya iyo naag kastoo halkaa siilka weyn dhigaysa, de waa runtayda ilmaadareeya, oo maalin walba la difaacayo oo halkaa meedhanaysa oo dhaashanaysa oo halkaa suqaarka cunaysa oo raggeeda difaacayo oo haddana calankeedii dafiraysa, dee hala dilo wallaahi bilaahi. Kaa buluuga hoos hadhsada maaha inaan Samaroona keliya u jeedo. Qof kasta oo Somalilandara, qabiilku doonaba ha noqdee, oo calanka.